Keligii taliyaha wadanka Faransiiska ayaa loogu magacdaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Baraha bulshada waxaa aada u qabsaday, weliba Kylian waa lagu dhegan yahay kadib markii garsooraha uu sidoo kale ku amray in kabtanka uu keliya u geeyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Tchouameni. Kylian ayaa bedel lagu sameeyey, inkastoo sharci uu jiro oo FIFA ay soo saartay in ciyaaryahanka markii la bedelo in sida ugu dhaqsiyaha badan inuu garoonka ugu baxo. Haddana waxaa la leeyahay qaabka uu garsooraha ula dhaqmay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe shaki ayaa la geliyey, oo baraha bulshada iyo weliba falanqeeyaashu waxay ku tilmaameen in Mbappe intaasi markaas sidoo kale yacni uusan ka mudnayn garsooraha inuu sameeyo. Weliba waxaa leeyahay hadalka uu Kylian Mbappe uu ku amray garsooraha wuxuu yahay: "Hoo keliya Tchouameni farta ka saar kabtankan." FIFA waxay soo saartay shuruuc ku saabsan in ciyaaryahanka markii la bedelo inuu si yacni boobsiis ah ama ugu dhaqsiyaha badan uu garoonka markaas sidoo kale yacni kaga baxo. Haddii ciyaaryahanku isdaahiyo inuu jaalo la siin karo ama inuu xitaa bedelkiisa yacni dib loo dhigi karo. Sidaa awgeeda marka la fiiriyo Kylian Mbappe inuu garsooraha uu kabtanku dhiibo waa ku saxan yahay laleeyahay, laakiin haddana waxaa meesha timaaday qaabka uu garsooraha yacni ula dhaqmay kabtanka, qaabka uu dhiibayo gacanta iyo weliba hadalkuu raacinayo, "Hoo ugeey keliya" oo dhahay, yacni keliya farta waxaa ka saartaa ciyaaraanka lagu magacaabo Tchouameni oo xulka qaranka wadanka Faransiiska qadka dhexe kaga ciyaaro iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Falanqeeyaashu waxay ku tilmaameen in yacni Kylian Mbappe tan ilaa markuu yimid kooxda kubadda cagta Real Madrid yacni uu la soo baxay dabeecada goonigooni, sidaa wada ogeyniba. Dood badana ka imaatay kadib markii isagoo bedel ku yimid uu yacni ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki uu usoo diray N'Golo Kante, uu leeyahay: "Iga soo qaad kabtanka ninkaasi." Wuu ka baaqsan kariyaa la leeyahay. Waxaana laisku soo qaatay Messi oo bedel kusoo galay, weliba Otamendi oo calaamada kabtanimada xiran, isaga oo usoo bax oo Otamendi oo soo aadaya Messi oo leeyahay: "Maya, maya, joog, joog, kabtankaaga xiro." Marka waxaa leeyahay ciyaartooyda qaar isku mid ma aha. Marka Mbappe waxaa laga rabay inuu taas camal fiiriyo oo N'Golo Kante oo xulka qaranka wadanka Faransiiska u qaaday World Cupka ma eena laleeyahay inuu yacni ku amro in kabtanka markaasi laga soo qaaday. Weliba hadda asaga Kylian Mbappe isma salaamaana laleeyahay oo isma fiiriyaan World Cupka hataa intuu soconayo. Marka keligii taliyaha Faransiiska ayaa sidoo kale lagu tilmaamay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Messi kulan kasta wuxuu sameynayaa taariikh. Gool dhaliyaha ugu sareeya ee koobka adduunka ayuu sidoo kale noqday, 19 gool ayuu leeyahay. Sidoo kale hadda waxaa lagu leeyahay Messi lix free kick keliya ayaa ugu harsan inuu noqdo kan taariikhda ugu free kick badan. 72 free kick ayuu dhaliyey kadib markii xalay isagoo bedel kusoo galay 80 daqiiqo bilsyoon khayaano badan uu ka dhaliyey xulka qaranka wadanka Urdun ama Jordan markaas lagu magacaabo. Messi wuxuu sameynayaa taariikh. Wuxuu kubadda cagta markiisii ugu dambeeyey ee koobka adduunka ee xulka qaranka wadanka Argentine uu kaga tagayaa taariikh iyo in la sii jeclaado kubaddiisa. Falanqeeyaasha qaar waxay taagan yihiin Messi ma ahan ciyaaryahan da ah, waa inaa baaritaano ku sameynaa. Xataa ninka lugtiisa midig baaritaana lagu sameeyey Messi. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi xal wuxuu dhaliyey free kick kadib markii xulka qaranka wadanka Argentine ay kaga adkaadeen 3 gool iyo gool wadanka lagu magacaabo Jordan. Bedel ayuu kusoo galay, waa lana siiyey. Wuxuu sidoo kale dhaliyey 80 daqiiqo free kick markaas sidoo kale cajiiba, kaasi oo noqday free kickiisa waa 72aad taariikhda kubadda cagta. Hadda waxaa leeyahay marka lix free kick keliya ayaa ugu dhiman inuu noqdo ciyaaryahanka ugu free kick badan taariikhda gool dhalinta. Taariikhuu u socdaa ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Lionel Messi. Weliba Messi waxaa leeyahay sanadkani in sanadkii labaad uu xiriira uu ku guuleysan doono World Cupka ayay u badan tahay, maadaama wadooyinka uu marayo iska yihiin wadooyin iska easy ah. Xalayna macalinka kooxda xulka qaranka Argentine nasiino u diray, maadaama Messi markaas sidoo kale kulamo waaweyn ay kusoo yani fool leeyihiin. Bedela lagu keenay 2 gool iyo gool markaasi ciyaarta oo mareyso, wuxuuna dhaliyey goolkiisa markaas sidoo kale lixaad ee tartanka xiisaha badan ee World Cupka. Kulankii koowaad hat-trick uu dhaliyey, Kulankii labaad sidoo kale wuxuu dheliyey laba gool, kulankii saddexaadna hal gool ayuu dheliyey. Marka waxay ka dhigan tahay marka Messi kulan kasta inuu gool dhelinayo, wax ka badan hal gool. Goolashiisa hal goola u yar, laba gool, saddex goola markaa sidoo kale u badan. Hadda taariikhdan u socdaa, lix free kick kadib wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka ugu free kick-ga badan dunida.